Markay dhacdo inaad xaafadiina ku hoyato. Markaa ku dardaar welin mayno, ku odhan mayno waanu ku dili, waad naga tegi baan ku leenno qasaba. Haddaad se naga adkaan karto oo aad adiga iyo Saleebaan wax qoqoyn kartaan oo nabadgelyo lagu sii fadhiyayo, horena waanu kugu sheegno, been bay noqoto. Saakana ha ka yaabin tiyo tii ka liidata inaad tidhaahdo waxbaa la camaalaqaya. Wallahi waa beenta, billahi waa beenta. Tii shalay weliba dad baaba rajo qabayey oo afar oday oo cumaamad sitee. Saaka odayga nabad ka sheekeeya dhagax baa lagu shiidaya. Wallahi inaan Habar Jeclo iyo Habar Abgaal iyo Habar Gidir iyo Habar Heblaayo iyo Habar Aabayoonis iyo Habar Heblaayo iyo Habar Gadabuursi, wallahi inaan Habar Islaam dhexdeenna soo gelaynin. Haddaa maqlaysaa, habartii buurta u dalxiis tagtay hay noogu dambayso tu dhexdeenna gasha. Waa maqlaysaa, odayaasha ambasador iyo xayaat iyo maamuus ku cashaynayana waxaan idin leeyahay, waxba ha odhanina, kuwani waa guddi baasto. Idina beriis baa cuntaa, kuwaasina Muusa beriis baasta soo siiya, idina jeebka iyagunbaa ka beriisaysaa, kuwaasina Muusunbay baasta ka cunaan. Markaa guddi beriis iyo guddi baasto isku darsado, federation ka dhiga. Taasaan idinkula talinaya. Ninka dambe nabad ka sheekeeyana federationka iyo beriiska iyo baastadu cunayaan wejiga kaga dhufanaya. Ka dambeeya yidhahda Habar Jecla heshiis soo wadana wejiga kaga dhufta. Laakiin anigu waxaan idinkula talinayaa, guddi baastoy, guddi beriis oo maamuus fadhida isku darsada. Walaalayaal, odayaashii Garxajisow, guddi federation noqda, isku kin darnaa, isku darsada beriis iyo baas. Waagii qaxoontigaa la odhan jiray misr iyo alxoox ma isla kaashanaa, labadeenna kana ma isla kaashanaa. Waar ka Ciro ka qadaynaya iyo ka akoonka Tal Wanaajo ka qadaynaya iyo ka akoonka Muuse ka qadaynayo, bilaar ku wada rita. Haddaa maqlaysaa, ka idinku weynina dayaxaa ku wareego. Reer Burco waxay dhahdaan dayaxaa ku wareego. Ka idinku weynina, haddaba maqlaysaan, dayaxa ha ku wareego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Wax allaala waxaa ka qoraysaan iyaysan jirin, laakiin waxaanu leenahay laan dheeraynu nahay, dhulka innagaa leh, cid inoogu talinaysaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, wayna u diyaar garooba siirooyadeennii iyo saldhigyada inaynu la wareegno. U diyaar garooba bartanka magaalada Hargeysa inagu inaynu leenahay, Ceerigaaba inagu inaynu leenahay. Haddaa maqlaysaa, ku Guutaale oo ku Gabdoon oo ku Gadhweyn oo ku Cawl oo ku Cabdalla oo ku Bahawaxarood oo ku Wacays Rooble oo ku Guuleed oo ku Liibaan oo ku Ceelka aynu fadhino innagaa iskale. U sheega inuu yahay Guuleed Samatar. Sare ugu qaada Somaliland inaanay jirin ee ciidan beeleed iyo madani uu saaka ku hanjabayo. Shalayna uu Somaliland inoogu hanjabay, saacadana aynu ku dirnay. 2 saacadood ayaynu ku fashilinay. Saakuu madani yahay, u qaran madani uga soo degayna inuu murmuu doonayaa. Doqonyo doqonku kala jirin, madheertii eddadaabaa kugu laaban. Hooyadaa Cadra Bokor Muusey hayde, tii eddadaabaa adiga kugu duuduuban. Doqonnimada halkaad ka keentay haddaa maqlaysaa in Cabdidameero inaad doqonta intaasaa lagu garanaya. Shalood qaran sheeganaysa ood afku saa u taagaysay ayaa taa ka sheekaynaysaa. Saakaad noo hanjabaysaa. Afka kamaad odhanay, halkaad ka odhan jirtaad ka tiri, halkii aad Garaad Jaamac ka tiri ee beenowday baad ka tiri. Haddaa maqlaysaa, Saleebaanna, Saleebaan uma taalo dastuur ansix iyo ansixin iyo dib u celi iyo haw celin. Saleebaan kartoonka baastadeed Oomaar ka soo saarayso ugu dhiib Qorilugud. Saleebaan Garxajisna doorasho ka sugi maayo, adigana kaa sugi mayno. Haddaa maqlaysaan, dhulaanu leenahay cid naga haysatana garan maynaba. Rabitaanka iyagaanu halkan ku fadhinaa, labada saldhigna waanu saaraynaa, wallahi waanu saaraynaa. Dowlad Somalilandna iyo erge Habar Jeclaa iyo EU meel imanaysa, Habar Jeclo buqdharkayn baanu u diraynaa. Guddida Habar Jeclo ee shalay tole buurtayada ku dalxiis tagtay, buqdharkayn qabtaanu leenahay. War xalaala wax yaallaa ma jirtee, maaweela laynoo hayaa. Maaweeladaana siyaasaddu dee nimanka siyaasiyiintii waaba siyaasiyiino, wax mushkilad ay ku leeyihiin arrintaa iyadaa ma jirto, walaa Faysal walaa Ciro. Waa odayaasha cumaamadda sita. Ma maqlaysaa? Waa odayaasha cumaamadda sita. Qaaqdii iga baxaysay 14-kii Julaayeen cadhadii eriboodka uga dhoofay Ingiriiska Africa 3 bilood iyo badh u meeraysanayay, intaa iyagaan isaysanay. Cimrigayna 6 sano oon idaacaddaa fadhiya 40 habeen maan qaadan. Cadhadii iyaga aan ka qaaday baan 40-ka habeen juuqafkayga ugu odhan waayey. Waa maqlaysaa?
40-ka habeen cadhadii aan ka qaaday cumaamada odayaasha camaalaqa ayaan afkayga juuq uga odhan waayay 40 habeen. Saakase waa waayaheedii iyo waktigeedii inay yidhahdaan Saleebaan ba fasax tegaya iyo waxba iyo halkanay ka dhacday iyo xeerkaa wax laga bedelaya. Annana waanu ka bedelaynaa magta, waa 50 baanu siinaynaa wixii dhintay. Lixdii Ciise Muuse dhintay magta 50 bay nagu leeyihiin. Habar Jecle xeerka waxa nooga bedesho oo dib ha ugu noqoto. Iyagaa gardarnaaye, sidee magta loo siiya? Lacagtayda nooga soo celiya, nooga soo celi dee Habar Jeclo, xeerka waxbaanu ka bedelaynaa, buurta waxbaanu ka bedelaynaa, doorkan berrigaanu qabanaynaaye oo isku bedel baanu samaynaynaa heshiiskii aa saxeexdeene. Doorkan buur idiin kori mayne, daaqadahaanu idinka tooganaynaa. Kaa Dhulbahanta idinku mariyo diiradda leh ayaanu daaqadaha idinka saaraynaa. Nooga baxa xaafadayada, war ku kala dareera, qolo waliba xaafadiina ku noqo. Habar Jeclo waaba taa tashatee Buqdharkayn fadhida ee ciidanka madanigaaya. Habar Awalna waa taa ciidanka madaniga ee Muuse ilaalinaysa. Taa habarta Garxajisna ma dayacnee, madanigeeda way leedahay. Habar Dhulbahantana waa kaa Garaad Jaamac horkacay ee dhulkeedii haysataa. Habari waxay habar u xukuntaa waa hadal meel waaye. Habar habar xukumaysaa ma jirto, ma fahamteen? Habar habar xukumaysa oo u dowladaynaysaa ma jirto. Horaan idinku sheegay, qabiil qabiil u dowladeeyaana ma jirto. Waryaa loo dowladaynaya? Waryaa loo dowladaynaya? Waa aya reerkan ciidanka madaniga haysanaya? Waa aya reerkan dowladda madaniga haysanaysa? Waa aya reerkan kartoonka makaroonaa iyo baasta ee Dhulbahantiya Harti loogu hanjabaya lagu haysanaya? Hadduu kartoon baastii wax tari lahaa, Laascaanood buu qaban lahay. Qarankii la sheegayana hadduu wax tari lahaa, waxaan ogay kama dhaceen iyo qiyaamihii loo joogay 25-kii Ogose. Waryaa loo dowladaynaya? Ha kartoonka makaroonaa raro cararaay ama kartoon baasta soo raro ama sabaayad soo dubo, wallaahi bilaho tallaahiya, Saleebaa naartuu ku gelinaya. Yaa Maalik liiqdi calayna la yidhahdaa, waa malaga naarta ilaaliya. Weji xun buu leeyahay, Ridwaano jannaduu ilaaliya. Haddaad maqlaysaa? Markaa Muusena waa ahla naar, kana waa malagii naarta ilaalinayay, waa maaligaagii. Saleebaan Gaal waa maaligaagii. Yaa Maalik liiqdi calayna, halkaa iskula dhacdaan waydun garanaynaan calacase inta marinka seegtiya ilma saalifiin Saleebaan Kaahin iyo Muuse, ahlan wasahlan. Haddaad maqlaysaa, filim baa samarkii dhaweytole July filim baynu dhignaa. Haddaad maqlaysaa, filimkaynu dhignay waa filimkii Bollywood, Hollywood. Waxaa la odhan jiray I Know What You Did Last Summer. Qaybtiisii labaad ayaa soo baxday filimkaas. Waxaa la yidhahdaa Still I Know What You Did Last Summer. Waa isla filimkii, soo ma maqlaysaa? Haddaba qaybta labaad aynu diyaargarowna. Wax kaloo jiraa ma jiro. Dhulkana annagaale laba afar saldhig baynu ku murmaynaa. Saldhigga Maxamed Cali ku yaalla iyo ka Qudhacdheer ku yaalla iyo ka Baarliin ku yaalla, soo maaha? Soo afartaa saldhig ee Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo intan ku kala yaalla, soo maaha? Afarta saldhig, afarta inanay jooga intay nool yihiin kala baxa. Waa dardaaran, kala baxa afarta saldhig. Ciidamada madanigaa baa ilaalinaya deegaanka iyaga, siday Habar Jeclo u ilaalinayaan madani, siday ciidamada madaniga ee Muuse wedka uga ilaalinayaan. Waad maqlaysaa? Reer ciidan madaniya lagu maamulo maynaan arag, mana dhacayso. Reer ciidan madaniya la yidhaha doorasha laydinku diidayo, waa laydinku qasbaya, aabaa soconaysa, ma dhacayso. Wallaahinaan dowlad iyo bilaahinaan laysugu dowladaynin ciidan madaniya. Shalayna waxaan idinku dhaartay Julaay 14-keedii inaan laysugu qaramaynaynin qasab. Saakana waxaan idinku dhaaranayaa, wallaahi inaan ciidan madaniya iyo kartoon makarona iyo baasto aan reerna lagu qabsan karin shisheeye, anigoo laandheeraana wallahi inaanay jiraynin. Haddaba maqlaysaa, intuu Gabdoon iyo Guutaale bartaa fadhiyo uu aabaan ku leena beentaani wey. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Saleebaanna been buu sheegay, nacdal baa ku taalla. Muusena been buu sheegay oo nacdal baa ku taalla. Hadday yidhaahdeen xeer baanu ka noqonaynaa, taayadaa shaqaynaysa, buun iyo habaar iyo Bukhaari iyo bukbuk iyo bukhuur baa laysku maamulaya iyo kartoon makarona. War waa inoo iyo caawa safar baan ka imi. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waynu bilaabanaynaa cashiradeeni iyo hawlaheeni.